Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee deg dega u qaaday qorshaha waxa ka socda Somaliland gudaheeda, dowlado waaweyn oo laga hortegaya markan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, macluumaad xasaasi oo hadda soo ifbaxaya iyo sidoo kale tallaabooyinka hore loo qaadaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, la eg saarta, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balaalka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durbaba ay markaasi wadeen cadowga Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Qaramada Midoobey ay si deg deg uga soo jawaabto fariimo hore uga yimid dhinaca iyo dhinacyadan kala duwan ee aadka isku hayay, oo ay si gaar ah Qaramada Midoobey uga dalbadeen in ay kasoo jawaabto fariimihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay u dirtay. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, waxaana hadda ay muujinaysaa tani mid soo dadejinaysa waayihii ugu dambeeyey iyo xaalad dagaal oo ay Somaliland geli karto, taasi oo muujinaysa in cadowgeeda ay kula dagaalamayso. Sare ayay usii qaaday sirdoonkeeda, waxaana ay diyaariyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhacdooyinka kala duwan iyo macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah isku soo tarayay, iyada oo la eegayo qorshihii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn iyo mowduucyada siyaasadeed oo lala xiriiriyey dhinacyadan kala duwan, iyada oo weliba si gaara ay tallaabooyinkani u qaadeen sidii ay si kama dambeysa go-aano rasmiya uga soo saari lahayn. Qaramada Midoobay hadda waxa ay ku howlan tahay go-aankii ugu dambeeyey inay soo saarto, waxaana taasi ay abuureysaa xaalad kale oo keenaysa in ay si deg dega uga jawaabto codsidii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ka imaanayay iyo tallaabooyinkan waaweyn, iyada oo mar kale ay u muuqato inay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ee la qaaday ama arrimahan la xiriira. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waxaana ay si kama dambeysa markani ugu dhawaaqayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ee mowduuc siyaasadeedka waqtiyadii lasoo dhaafay ay diyaarinayeen.
Trump ayaa la rumaysan yahay in markaasi deg deg uu u qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo horseedi doonta in Somaliland qorshaheedii la dardargeliyo, sidoo kalena laga hor istaago tallaabo kasta dhinacyada Somaliland ay ishayaan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqonaysaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda xukuumadda Somaliland markaasi loo bilaabay in loo qaado, iyada oo ay soo tarayaan wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan aadka u culus. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, lana rumaysan yahay inay yihiin safka ugu horeeya kuwo bixin doona dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Fariinta ay dirtay Somaliland ee Mareykanka lala wadaagay ayaa hadda la rumaysan yahay inay tahay tan laga soo jawaabayo, oo ay markaasi Mareykanka iyo dhinacyada kale ee ku howlan arrimahani ay kaalin weyn ku yeelan doonaan ka jawaabisteeda. Waxaana tani ay xoojin doontaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan kama dambeysta ah sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo, iyada oo go-aanka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kana ay dhinacyadan kala duwan ku sheegayaan in ay kusoo gabagabeynayaan mowqifyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Horey dowlado hor leh ayaa u taageeray Somaliland, tanina waxay qeyb ka tahay mar kale go-aanka Trump uu taageeradan markaasi ku siinayo Somaliland in ay ku horseedi doonaan xogaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo Trump uu bixin doono weliba markan tallaabooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana awood uu u adeegsan doonaa aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekhna waxaa lagu qasbi doonaa in uu isdhiibo, sida xogaha aynu markaasi helayno ay muujinayaan, iyada oo ay si gaara markaasi.
Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh.
Si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa hore u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xoogganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda issoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa issoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey.
Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo dowlado kale ayaa si gaara uga shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay diyaarinta qalabka sirdoon ee Somaliland, iyadoo heegan buuxa si gaara loo geliyey sirdoonka Israa'il, taa oo muujinaysa in ay xoojiyeen tallaabooyinka la xiriira deegaanada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cusleyd ee la qaado mowqif ahaan, iyada oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyin hore u taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo mowduucyada xasaasiga ah ayaa xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay dowladuhu qaadaan, iyada oo ay mar kale sirdoonku heegan buuxa u galeen sidii ay si kama dambaysa u qaadi lahaayeen mowqifyo aad u culus oo lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa. Qaadista qorshahan, fulinteeda iyo ka dhabeynta tallaabooyinkan ayaa intaba muujinaya kuwo aad uga sii daraya marba marka ka dambeysa. Mowqifyada siyaasadeed ee sidoo kale ay gaareen iyo qalabka casriga ee la geeya Hargeysa, sirdoonka Israel waxay kasii dhigtay kuwo ku beeraya tallaabooyinkooda qaaska ah iyo weliba awoodda sirdoonka Somaliland oo sare loo qaadayo, taasi oo meesha ka saari doonta gebi ahaanba milanka siyaasadeed iyo tan sirdoon ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay aada u xoojin doonaan aragtida sirdoonka, waxay sare u qaadi doonaan qalabeyntooda, tababarka iyo casriyeynta, oo weliba horumaro ballaaran lasii ogsoon yahay hadda inay qaadi doonaan dhinacyadani, iyada oo weliba ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed. Ayaa haddana waxaa mar kale ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadan taagan kuwo ka dari doona oo xiisadahan gaarsiin kara heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay durbaba dowlado waaweyn oo caalamka ay mowqifyo waaweyn oo aada u culus ay ka istaageen, weliba ay diiradda saareen. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo si toosay ula safanayso Somaliland, taasi oo ay weliba ku dhawaaqday go-aan farxad geliyey xukuumadda Ciro. Dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa muujinayay inay kordhayeen tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo qorshaha aadka xasaasiga u ay dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa, qaadista go-aankii ugu cuslaa, qorsheyntii ugu dambeysay iyo mowqifkii ugu adkaa oo ay xukuumaddu gaarto ayaa la leeyahay marka la eego xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya iyo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ee la gaaray, mowduucyadii ugu dambeeyena ay muujinayeen. Dhaqdhaqaaqyadu waxay yihiin hadda kuwa sii adkeynaya tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay weliba sii adkaanayso qaadista dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale ayaa la leeyahay oo ah kuwii ugu dambeeyey. Xukuumadda Cirana ay si kama dambaysa iyo si dardarlaba ay u qaadayso dhacdooyinkan, iyada oo weliba muujinaya In ay xukuumaddu ku howlan tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadan iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay waday, iyada oo si toosa markaan xukuumadda ay ula safan doonaan, taasi oo Ciro uu ku helayo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo tallaabooyin waaweyn. Mowduucyada kala duwan ee hadda la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee caalamka, weliba tallaabooyinka lagu qasbayey, waxay ahaayeen kuwo aada xasaasi u ahaa, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee horey loo gaaray qorshahan iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayey, taa oo muujinaysa in sare loo qaaday dhaqdhaqaaq siyaasadeed tii ugu weynaa oo xukuumadda Ciro ay si dardar leh markani u qaaday. Tan xigta ayaana lagu tilmaamay inay tahay tan ay dowladaha waaweyn ee caalamku ay sida gaarka ugu howlan yihiin in lagu qasbo dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed oo ah mid aada loo lafagurayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaa durbaba qaaday tallaabo ku qancinta aqoonsiga Somaliland ee dalal waaweyn oo caalamka ah, taasi oo muujinaysa inay sare usii qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan xasaasiga ah iyo sidoo kale qorsheynta kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriirta, iyada oo ay dhinacyadani u qaadeen si kama dambaysta mowqifyadii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo, waxaana si qasaba ay ka dhigeen dowlado badan oo caalamka ah inay ku dabafeelaan oo ay qaataan tallaabooyinkaasi, iyada oo ay aada u xoogan tahay hadda qorshaha kama dambaysta ah iyo go'aanada waaweyn ee lala xiriirinayo dhinacyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa waqtiyadii lasoo dhaafay inay si kama dambaysa u gaarayaan go'aanadani oo ay markaasi ay u qaadayaan si deg deg ah tallaabooyin aada u culus, waxaana ay tani ka dhigan tahay in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay socday, waxaana ay sirdoonkeedu heegan buuxa u geliyeen dhacdooyinka kama dambaysta ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taaganna ay qeyb weyn markaasi ka qaataan. Waxaa aada loo xoojiyey dardargelinta tallaabooyinka aadka u culus ee qorshahan loo qaadayo, iyada oo mowduucyada kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aada loogu dardargelinayay qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, taasi oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lala xiriirinayay. Si gaara Trump iyo xulafadiisa ayaana mar kale ku dhawaaqi kara go'aan aada u culus oo ay markaasi ka dhigan tahay inay ku dardargelin doonaan qorshaha ugu dambeeya ee dowladaha sida gaarka uga shaqeynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, safka horena ay ku raaci doonaan, taasi oo ka dhigan mid sii adkeyn doonta mowqifyada waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowduucyada caalamku ay aadka u hadalhayaan, iyada oo la ogsoon yahay markan in la qaadi doono mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa si deg dega markani u dhaqangelaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba ay dowlado kale oo hor leh ama cusub ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan la xiriira arrimahan kala duwan, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay kordhayeen dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayay. Ilaa iyo dhowr dowladood oo hor leh ayaa lasoo werinayaa inay ku dhawaaqeen tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirta, iyaga oo diiradda saaraya qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan iyo dhaqangelinta tallaabooyinka waaweyn. Waxay markani qaadi doonaan dhinacyadani si kama dambaysa tallaabooyin waaweyn, waxaana ay si deg deg ah u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo dowladaha qaarkii ee sida gaarka uga howlanaa dhacdooyinkan kala duwan.